Guddiga Olombikada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta doortay guddoomiye cusub. Mid ka mida beelaha dega gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland oo cabasho ku muujiyay guddoomiyaha gobolkaasi. Aabba Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho oo caawimaad ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaasi waxaad maqli doontaan qodobo kale, marka horese kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Royal oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Jidda. Mid kamida beelaha dega gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland ayaa cabasho ka muujiyey gudoomiyaha gobolkaasi uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sida ay kusoo waramaysa wariyahayaga magaalada Boosaaso, Nimco Siciid Cali.
Kulan ay yeesheen beesha Wadalmugo oo ka mida beelaha dega Puntland ayaa baaq u diray madaxweynaha Puntland inuu ka noqdo magacaabista gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gardafuu. Beeshan ayaa sheegtay inaysan ku qanacsaneen magacaabista madaxweynuhu uu magacaabay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gardafuu, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha inuu dib u eegis ku sameeyo magacaabista. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Huruus oo ka mid ahaa nabadoonadii kasoo qaybgalay baaqan ay jeedinayeen beesha Wadalmugo, isagoona xusay in madaxweynaha Puntland uu dib ugu laabto magacaabista gudoomiye ku-xigeenka gobolka.
Beeshu iyadoo garowsan maamul in loo gobolku inuu maamul u baahan yahay, jecelna maamul iyo dowladnimadu inay gobolka ka hergasho, waxay beeshu doonaysaa in maamulkaasu noqdo mid cadaalad ku dhisan. Horeyna madaxweynaha waxaan kula talinay inuu gobolkaasi u diro guddi xaqiiqa raadin ah. Madaxweynuhu taa markii hore waa naga aqbalay, laakiin hadda waxaa caddaatay in madaxweynuhu gara maray middaas, magacaabayna maamul aan loo dhammayn. Beesha Wadamagay maamulkaas ma aqbalayso, qaybna ka noqon mayso. Madaxweynaha dowladda Puntlandna waxaan ka codsanaynaa inuu go'aankaas ka laabto.
Waxaanu si toosa uga soo horjeednaa una qaadacsannahay maamulka loo magacaabay dhowaan gobolka isaga, maamulkaasoo ah mid lagu magacaabay si ka fiirsasho la'aana, maamulkaasoo ku salaysan cadaalad darro iyo dulmi. Sababahan kaga soo horjeednaana ay sidaa yihiin. Haddaba waxaanu tala soo jeedin ku siinaynaa madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu ka laabto maamulka isaga.
Beesha Wadalmage ma aqoonsana lamana shaqayn doonto maamulka lagu dhisay cadaalad darrada ee loo magacaabay gobolka Gardafuul. Qodobka labaad, degmada Murcanyo iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo deegaanada beeshu degan tahay kama shaqayn doono maamulkaasi. Wixii xiriir ahna lama yeelan doono inta laga helayo cadaalad. Wixii dhib ah ee uu la yimaado maamulkaasi dulmiga ku dhisani waxaa mas-uuliyaddiisa qaadi doona ciddii soo magacowday.
Cadaaladii madaxweynuhu markii hore iyo markii dambe ku ballan qaaday, hortayada ka ballan qaaday, ma aanaan helin. Midda labaad, madaxweynuhu waxaa weeyaan tii wuxuu ka ballan qaaday meesha inuu cadaalad dadka u samayn doono, qabiil walbana xaquuqda uu leeyahay uu heli doono. Taasna ma ay dhicin. Beelaka waxaa weeye bishaa lasoo dhaafay oo toddobaad 19-keedii wuxuu ku dhawaaqay madax gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen. Roosada qabiilka koobaad ma nihin, laakiin qabiilka labaad baa nahay. Degmada Murcanyo iyo 11 tuulo oo hoos yimaada ayaa anagu magaceeda nagu yaallaa iyo majaroosadeeda. Ilaahay baa meesha nagu beeray. Ummad badan oo tolka iyo dhacaanka iyo dhiigga wadaagno, dhalashada wadaagnana waa nala nool yihiin, waa nala degan yihiin. Xaquuqda ay leeyihiin dadka annaga naga tira yarna ma doonayno inaan toosino, dadka kalena xaquuqdooda annagu ma doonayno inaanu ka qaadno, oo xaquuqda dadka kale annagu mudac kuma aanihin, laakiin taayadii baan doonaynaa annagu. Marka cabasho Ilaah baa le, annagu reer Gardafuul oo caban mayno, madaxweyne Gaas iyo maamulkiisana oo caban mayno. Xaquuq aan leenahay Ilahayna siiyo asaasi aan raadinayna annagu. Waxaa weeyaan haddii maamulkaas annagu waxaan leenahay guddoomiye ku-xigeenka ayaan xaq u leenahay. Degmada Murcanyaana kasoo galnaa saddex meelood marka laga dhigo dalool waa magaalada Murcanyo, gobolka Gardafuul ilaa Baargal marka soo dhigto. Sidaa aawadeed xaquuqdii aanu doonaynay dad ayaa nagu haysta oo cadaalad.
Aabbo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay kaalmo la soo gaaraan, sida uu kusoo waramaya wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa gudaha dalka ka dhacayay dhacdooyin xanuun badan kuwa kala duwan, sida dhac, dil, kufsi.
Iyo weliba waxyaabo kaloo ka dhana xuquuqda aadanaha. Aba Macalin Xasan Maxamed Warsame waxauu ka mid yahay dadka ay soo gaareen dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya gudaha dalka, gaar ahaan gobolada dalka, taasi oo ugu dambeysay abaartii iyo weliba fatahadii ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe. Aaba Macalin Xasan Maxamed Warsame waxa uu ku waayey hanti aada u fara badan, waxaana sidoo kale soo wajahay xanuun daran. Xilligani waxaa haya cudurka loo yaqaano kansarka. Waa kan isagoo sharaxaya sida ay usoo gaartay dhibaatada kala duwan iyo weliba xanuunka xilligani haya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina sayidina Muxamadin sala allahu calayhi wasalama. Aniga magaceyga waxaa la yidhahdaa Macalin Xasan Maxamed Warsame. Waxaan ku dhashay tuulada Maandheere ee degmada Jowhar. Walaalayaal, dadka dadweynaha Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogaan, codsi ayaan rabaa inaan u jeedsado. Codsigaas oo ah, aniga waxaan lahaay 22 neef oo lo ah. Ilaahay qadartiisa dagaaladii xagga ka dhaceen awgeedii qadar Rabbi ay igu dhacday. Arigayga 30 idaaley waay, ari ma ahana, idaaleydeeda waxay gaaraysay 34, waa la watay. Hal bakaar oo maaragtay galey ah Ilaahay qadaradiisa waa la iga gubay. 18 looro sisina waa la iga qaatay. Dad bilo aadin ayaa wax la weydiisana isma lahayn. Ilaahay yaaba qur-aankiisa ku yidhi: "Tilkal ayaamu nadaawiluhaa bayna annaas." Maanta masaakiin ayaa noqday, iyadeedi waxma ku jiraan. Maalinkii dagaalka dhacay wixii ka dambeeyaa jiri i qabatay, waa jiranahay, beerka ayaa la iga hayaa. Dagaalkaasoo ku dhacay tuulada Maandheere, afartii tuulo oo la gubay. Maandheere waa tuulo 100 sano jirto iyo ka badan. Tuuladaas maarata oo si xun loo gubay, dhulka dhacday, ilmahayga bac ayay ku jiraan. Degmada Jowhar ay ku taalla tuulada Maandheere, waxay ka tirsan tahay degmada Jowhar. Walaalahayga islaamka ah, waxaan ku codsanaa gargaarkii oo ugu weynaa ee islaamka fidiyey ee lagana fidiyey maaragtay magaalada Madiinat Almunawara, muhaajiriin ansaar u fidisay, gargaar la mid ah in la ii fidiyo. Waa jiranahay, jiradaydii waxay sheegeen laba dhakhtar inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Jirida beerka waaye, beerka ayaa la iga hayaa, kansar yar ayaa jiraa la yidhi oo dibadda wax loogaga qaban karo, dalka gudihiisa maare looga heli maayaa la yidhi. Doctor Guuleed combyuutarkiisa kana isagana warqad ayay iisoo qoreen labada doctor. Warqadda ay soo wada qoreen ayadana waa idin tusi doonaa, waa tana oo ay soo wada saxiixeen, tana ayada ah. Waxay sheegeen in dadka muslimiinta aan gargaar weydiisto. Marka dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaan ka codsanaa in wax la ii qabto iyo maalqabeenada Soomaaliyeed banaanka iyo gudaha, daawo la-aan inaan u geeriyoonin ayaan idinka codsanaa.
Waxa uuna Aaba Macalin Xasan Maxamed dalbaday in lasoo gargaaro, maadaama xanuunka xilligan hayo waxba looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya, kadib isbitaallo fara badan uu tegey. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Guddiga Olombikada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta guddoomiye u doortay Aadan Cabdi Maxamed Qardhaas, kadib munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Abshir Mandela.
Munaasabad ay ka soo qayb galeen guddiga Olombikada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan bahda isboortiga, mas-uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf kale ayaa waxa ay ujeeddadoodu ahayd mid markaasi guddiga Olombikada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ku dooranayey guddoomiye ayaa waxa ay maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabduqaadir Shariif Xasan ayaa ujeeddada kulankaasi ka warbixiyey.
Dadka jiifadoma ee walaawna weelmeeta dad gobolka shiriirska walqoodama ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dadkii hogaanka uu qabada doono jeclan malayo maayna lamada qof ma ayin Aadan Cabdi Maxamed oo la kasta Qardhaas waa ciyaartoydii oo inta bay bakolka shaabaheen, Serie A naqadeen, qaran naqadeen, haddana hogaamiyo helo dhankii codsibaadoo iskarana yaa unanin hoggaan jeelaan haddiina fadaan ani haddii bay dhowr rogeen an ay doorda meen qarawaya waayo anna isintiin kafaylahaa aniga waa oofeydayy may magaashantiin weelan yihiin Cabdiqaadir Caddaay, Cabdiqaadir Caddaay ay doordeed. Cabdiqaadir ninkii doorda gacanta teego.
Guddigan Olombikada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee guddoomiyaha doortay ayaa waxa ay ka kala yimaadeen gobollada Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, Baay, Bakool, waxayna guddoomiye u doorteen Aadan Cabdi Maxamed Qardhaas oo xilliga la dooranayey howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Doorashada oo u dhacday mid markaasi gacantaag ah ayaa waxaa natiijada doorashada ku dhawaaqay guddoomiyaha isboortiga gobolka Baay ahna guddoomiyaha guddiga doorashada Cabduqaadir Shariif Xasan.
Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Dadkaa ka qayb galay gobolladaas oo juhdigaa geliyeen kooyowka oo jeelanti sportska dartiis ay kooyan siyaasidanka koyna maasantiin. Haddii ana ka dhawaaqda helitaankii Aadan Cabdi Maxamed, xiriiradii dooradeen may naqatayhiin shan gobol ya dooradeen xiriiradiyo, halna macnaa cadaaya dooraday, waana kama hadsimin sidiisi macnaa oo sharafta leh isigan doorateen. Xiriirada dooradeen nooc walba aan iska jiro waay: cayaaraha fudud, kolayga, laaliska, fuudka, inta xiriiro oo jirta ya dooradeen. Hal xibnaa helay meerraayse walaalkay Cadaay, inta kalena may dooradeena Aadan Cabdi Maxamed. Lamaad may ka naqay wasiirka dhalinyarada sportska ee Soomaaliya, Master Khaalid, intii unu Koonfur Galbeed sports isdooradi oona dooradi guddoomiye oo magaasheenu leeraw Aadan Cabdi Maxamed Qardhaas, qarankana dheeri jiray. Olombiga siduu xariira siduu masiiraw uniba tiitayna haysata nankii una ninkooyona wada shaqeen, ahlan wasahlan, lawandiidina majirta Puntland haddii ninkooyta la shaqeeyana.
Sidoo kale waxaa gebagabada munaasabadda doorashada hambalyo ku aadan qaabka doorashadu ay u dhacday halkaasi ka soo jeediyey marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda iyo weliba xubnihii iyagu ka midka ahaa guddiga Olombikada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyagu ka kala yimid lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ay ku dheehan tahay lix gobol baan meeshaan isugu nimid. Isma lahayn sidaan ayay wax u dhacayaan, isma lahayn. Waan ku faraxsanahay. Aniga kulley codkaygii waxaan siiyey nin oday ah oo tababare ii ahaan jiray oo la oran jiray Qardhaas. Waan ku faraxsanahay. Haddana waxaan leeyahay doorasho wacan, Qardhaas.
Ama bacd, wasiirka dhalinyarada isboortiska Koonfur Galbeed, xogayaha dhalinyarada iyo isboortiska degmada Baydhabo, xiriirada olombikada ee gobolada, may sharafniimaha geeka in siin kula qayb galna xafladan oo sharafta leh oo laka dooradaw guddiga Olombiga Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.